Yes, Isaaq ayaa kusoo laaban doono beri tababarka buuxa ee Liverpool. Kulanka Man City Isaaq waa diyaar. Tababaraha Liverpool oo hadlay iyo waxyaabihii uu ka hadlay ayaan soo koobi doonaa: bixitaanka Saalax, sidoo kale dhaawac Saalax, Frimpong, Alisson, waxaas dhan ayuu ka hadlay. Waa soo koobi doonaa, asxaabteyda. Hal mid igu caawiya idinkani muuqaalka, asxaabay, inaad like saartiin isku daya, share gareeya muuqaalka, subscribe na soo saara ciwaankan aadam sir. Asxaabteyda, tababaraha Liverpool oo hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Wixii ugu weynaa waxaa kamid ah Isaaq ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Isaaq runtii, wuxuu dhahay, waa weeryahan aad u fiican. Sababta aan usoo gadan waxa waaye, u dhahay, inuu anaga noo ciyaaro, kun walba noo ciyaari karo. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa, u dhahay, weeryahanka ugu fiicnaa kubadda cagta ayaan haysanaa. Xaqiiqda wuxuu yidhi Isaaq waa diyaar kulanka Man City, waa diyaar, u dhahay. Sidoo kale tababar Liverpool wuxuu caddeeyey inuu Isaaq kusoo laaban doono kulanka berri, inuu Isaaq kusoo laaban doono tababarka buuxa, inuu kusoo laaban doono ee berri. Xaqiiqdii waa rasmi waay, Isaaq berri wuxuu kusoo laaban doonaa tababarka buuxo. Isaaq waa arki doonta, rasmi waaye. Berri waa Khamiis, kolley waa ciyaartooyda dhammaan way kusoo laaban doonaan, rasmi waa. Marka Isaaq waa diyaar kulanka berri. Bacdal shita waa tacab. Tababara Liverpool wuxuu yidhi 4 bilood oo Isaaq u maqnaa, hadda waa diyaar ayuu yidhi, oo kulanka berri tababarka buuxa wuu kusoo laaban doonaa ayuu yidhi. Xaqiiqdii marka Isaaq intuu berri tababar kusoo laabto kulanka Man City waa diyaar. Jimco, Sabti waa diyaar ninkan. Haddii rabo keedku soo fadhiisana kulanka PSG ne ninkan waa ciyaari karaa. Marka Isaaq iyo Ekitike haddii afka hore loo tuuro, ka waran? Yaa celi karahe wax kale? Soo marka tababara Liverpool marka wuxuu caddeeyey in Isaaq uu diyaar yahay, tababarka buuxana oo kusoo laaban doono beri, rasmi waay. Tababara Liverpool sidoo kale wuxuu ka hadlay bixitaanka Maxamed Saalax. Wuxuu yiri Maxamed Saalax xaqiiqda, wuxuu yiri bixitaankiisa oo baxayo xaqiiqdii layaab iguma noqon oo dhahay, sababtoo ah wax mid aan mulba aan filayo waayo dhahay. Runtii wuxuu yidhi Saalax waa ciyaaryahan legend ah, waa legend Liverpool ah. Naadigan inaad 10 sano aad joogtid xaqiiqdii wax sahlan ma aanu dhahay. Waa nin lagu dayay karo, waa legend. Mar walba hadduu Liverpool oo ka tegay xataa waa legend Liverpool oo yidhi. Runtii wuxuu dhahay qaabireedkiisa maalinta koowaad aan Liverpool imaaday, qaabka aan markii aan arkaba waxaan arkaba inuu yahay ciyaaryahan professional ah inuu yahay. Runtii wuxuu dhahay waa nin inaman caadi ahayn, goolashu dhalinayo, goolashuu caawinayo. Runtii wuxuu dhahay kooxdan wax badan ayuu u qabtay Saalax, waana legend Liverpool oo dhahay. Runtii wuxuu dhahay kooxdan mar walba waa lagu soo dhaweyn doonaa, mar walba kooxdan waa kooxdiisa. Runtii wuxuu dhahay bixitaankiisana layaab igu noqon oo dhahay, sababtoo ah waqti kasta waa filayo dhahay inuu ninkan oo ninkan oo kooxda uu kusoo laaban doono waa filayo dhahay. Runtii marka wuxuu dhahay xaqiiqdii, wuxuu dhahay Saalaxni wuxuu yidhi runtii waxaa waaye legend dhab oo dhahay. Kooxdan hadduu ka tegine runtii kooxdan waqti walba kusoo laaban doonaa. So marka tababar Liverpool xataa wuxuu caddeeyey Saalax dhaawaciisa inuusan dhaawac daran uusan ahayn. Wuxuu yidhi Saalax xilligu soo laaban doono ma ogi, kulanka Man City inuu ciyaari doono ma ogi, laakiin aniga asaga waa isla hadalnay, wuu ila hadlay. Wuxuu yidhi macalinlow, ani diyaar baan ahay kulanka Man City, diyaar baan noqon doonaa kulanka Man City. Marka tababara Liverpool Saalax inuu soo laabanayo war kama hayo kulanka Man City, laakiin asaga iyo Saalax ay isla hadleen. Wuxuuna sheegay in Saalax asaga uu u sheegay inuu kulanka Man City uu diyaar yahay. Xaqiiqdii marka Saalax waa diyaar kulanka Man City. Tababara Liverpool sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka la dhahayo Frimpong. Wuxuu yidhi Frimpong runtii wuxuu dhahay aniga asaga islama hadlin, laakiin dhakhtarka xulka ayaan la hadlay. Runtii wuxuu dhahay Frimpong dhaawaciisa waa aad u daran yahay, laakiin scan la mari doonaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa ayuu yidhi. So marka Frimpong asagani runtii scan la mari doonaa, laakiin kulanka Man City diyaar maaha ninkan, shaki la-aan diyaar ma ahan. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Alisson. Alisson wuxuu yidhi muddo maqnaa doonaa Alisson Becker, Liverpool kuma soo laaban doono. Ay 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 ay, xilligu soo laabanaa ma la yaqaanba ninkan, diyaar ma ahan kulanka Man City, PSG xataa diyaar ma ahan. Tababara Liverpool muddo maqnaa doonaa ayuu yidhi. Warka xaaniyo qashin waa saaxiibo, bortieri sidaan ah weligiin ma aragteen. War 90-ka dhaawac ku maqan yahay Liverpool niyo inay diraan ma ahayn niyo Kelleher inay diraan ma ahayn. Kelleher Liverpool inay diraan waa ku qaldameey, sababtoo ah ninkaas nin wuxuu ahaa Alisson ka fiicno ahaa. Xataa markii hore la yiraahdo Alisson xataa waa ka fiicnaa, laakiin waa kaas hadda fiiri, Kelleherkiina ma heno marsha fiilkana bortieri Liverpool ilaa haddana ma uusan qabsan. Alissonkiina waa kaasa. Liverpool kolley haddii Alisson oo ka tago ninkaan ay soo qaadan doonaan, Kelleher ay dib u soo ceshan doonaan, laakiin waa arki doonaa. Waa nin khatar badan waa Kelleher. Alisson waa kana 90-ka waa dhaawacan yahay. Muxuu u hayaa Liverpool? Waa kana 90-ka dhaawac waay. War ciyaartooyda qaar oo ka daran yahay ninkan, nin 90-ka dhaawaca ka war. Tababara Liverpool marka wuxuu taagan yahay ninkan muddo maqnaa doonaa, kolley xilliga soo laabanaya ninkan war looma hayo.
Laakiin waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordha arrintaas. Ninkan tababara Liverpool sidoo kale Chiesa ka hadlay. Wuxuu yiri Chiesa qaranka ayuu kusoo laabtay oo dhaawac ayuu kusoo laabtay, shalay wuu nala tababartay, kolley berina waa fiiri doonaa oo wuu tababaro doonaa kulanka Man City, waa diyaar ayuu yiri Chiesa. Marka tababara Liverpool marka wuxuu caddeeyey inuu Chiesa oo diyaar u yahay kulanka Man City, diyaar uu yahay, laakiin yaa ciyaarsiinahay? Ma ciyaaraye. 80-ka 90-ka la keenaa. Haddii Liverpool gool lagu leeyahay la keenaa lebis, asoo Liverpool gool lema la keenayo ninkan. Marka laakiin tababara Liverpool soo cadeeyey Chiesa waa diyaar uu yiri kulanka aan u bixi doono naadigan Man City oo shalay tababartay, kolley berina waa tababaro doonaa, soo tababaraha cadeeyey. Soo marka waa arki doonaa kolley anse wixii kale kasoo kordha. Marka tababaraha Liverpool sidoo kale wuxuu ka hadlay Szoboszlai iyo ciyaartooyda kale. Wuxuu yiri ciyaartooyda kale waa diyaar, wax kaloo dhaawac ma jiro, dhaawac cusub ma jiro dhahay, ciyaartooyda dhammaan waa diyaar dhahay. Kolley waan arki doonaa marka wixii kaloo kasoo kordha arrintaas. Ciyaartooyda Liverpool dibay usoo laabteen, beri ayana tababarka buuxa ay qaadan doonaan. Wax ciyaartooy kaloo dhaawaca ma jiraan. Tababara Liverpool ninkan Maxamed Salahne asaga cadeeyeyba inuu diyaar u yahay. Tababaraha Liverpool ayaa wuxuu yiri uu cadeeyey inuu diyaar yahay. Marka koley arrimihii oo Slot ka hadlay wuxuu weynaa waxaas ayay ahaayeen. Saalax ayuu waxay u badnaa oo ka hadlay oo ammaan ugu qubeeyey oo legend Liverpool inuu yahay ayuu cadeeyey. Kolley marka waan arki doonaa wixii kaloo kasoo kordha arrimahaas. Liverpool ciyaartooy badan ay suuqa ka rabaan oo ciyaartooy sida muxuu ah Gordon xataa way rabaan. Bal asxaabi, fikradiina ila wadaaga. Bal Gordon 100 milyan muu qalmaa? Gordon naadiga Newcastle haddii 100 milyan ay helaan way iibi doonaan. Soo marka lacagtii ku rabaan Gordon waa 100 milyan. Marka fikradiina comment ila wadaaga. Bal Gordon 100 milyan kawar muu qalmaa mise waaba uma qalmaba? Bal fikradiina comment igu soo qora bal asxaabteeda. Kolley fikradiina aad ay muhiim u tahay. Gordon waa laacib Liverpool xataa taageero weyn u yahay. Weliba ninkan wuxuu taageero weyn u yahay ninkan dhahayo Steven Gerrard. Soo marka ninkan runtii inaba caadi maa. Liverpool soo qaataan booska Diaz wuu buuxi karaa, so gegmahan wuu ka fiican yahay Gordonkan. So marka waa arki doonaa Newcastle ciyaareedka haddii Champions League soo bixi waayaan, xaqiiqadii aad iyo aad ayay dhibaato badan u geli doonaan. Ciyaartooy badan ay iska iibin doonaan, weliba ciyaartooyda waaweynka way iibin doonaan si la filaayo. So marka waa arki doonaa. Newcastle niyo Tonali haliga keeno ama Bruno Guimaraes, labadaas mid haliga keeno. Siba Bruno Guimaraes rabi lahaa haddii liga keenayo, waa DMF shuba, waa ninkaas haddii liga keeni lahaa beel ala. So marka asxaabteeda, waxyaaba ugu weynaa marka Slot ka hadlo intaas. Waxyaabaha suuqa Liverpool ka cusub waa intaas. Diamond xataa Liverpool way rabaan, Olise way rabaan. Kolley waan arki doonaa arrimahaas wixii kasoo kordha asxaabteeda. Muuqaalka asxaabi inaad dhamaystiin isku daya, muuqaalka share gareeya, muuqaal koob muxuu ahaa inaad subscribe soo saartiin isku daya asxaabta. Ciwaanka idinka iska leh kala kiciya wax walbo degdega oo Liverpool ka cusub intaa kusoo gudbina. Gambaleelka furta asxaabteeda. Aad masla asxaabteeda, hala soo dhawaado.